Bal dadkii lacagahaas aad bixiseen soo ururiyey lacagtoodii xaggee u raacayaan?
Ururka aad soo hadal qaaday ee Kaahna, anigu waxaan u arkaa, waxaananu ku kalsoonnahay bartaa maanta aanu taagnay inaan loogu soo noqon doono. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inay qol madow nimankaasi hoosta ka soo xidheenoo xitaa wada shaqayntoodu ay tahay mid liidata.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Galool ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland, waxaana uu sheegay in guddidaasi ay ka leexdeen xeerkii ay ku shaqaynayeen. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay jawaabta cabasho ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland.
Ururka Galool wuxuu ka dacwooday laba qodob oo aad u culus oo muhiima, kuwaasoo aan u arkaynay inay sharci darre yihiin, xeer nambar 14 iyo xeerarka dalkana gebi ahaanba ay ka hor imanayaan. Labadaasi qodob waxay ahayd in la soo diiwaan geliyo kaadhka doorashooyinka ee codaynta, kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay keliya qofka muwaadinkii inuu xaq u yeesho inuu ku codeeyo. Xeer nambar 14 kuma taallo, sharciyadda dalkuna may waajibin. Waxaa kaloonu diidnay in maxay tolay dhugmadkaasi iyo xogta muwaadiniinta reer Somaliland in la sawiro sidii aad arkayseen ee buugaagta iyo karaatoonta laga soo buuxiyey. Arrintaasi waxay ahayd arrin sharci darro ah. Maadaama aanu nahay dhallinyaro, maadaama aanu dalka wanaaggiisa jecelnay, maadaama aanu jecelnay in la guulaysto, maadaama aanu u taagannahay inaannu ku ababno ku dhaqanka sharciga, waxaannu door bidnay inaannu maxay ahayd tooley arrintaasi sharci jebinta ah aanu ka hor nimaadno, aanu diidno, dacwadna aanu u gudbinno maxkamadda sare ee dastuuriga ah 26-kii bisha sagaalaad ee aynu ku jirno. Shalay oo ay bishu tahay 28, abbaara 2:30 galabnimo ayay go'aankaasi noo yeedhay maxkamadda dastuurigaahi oo ayna siisay. Gebi ahaanba labadii qodob ee aanu ka soo dacwoonnay maxkamaddu daaqadda ayay ka tuurtay. Maxkamaddu keliya waxay soo qaadatay kaarhkii dhalashada ee xeerka ku qornaa, kaasina muu ahayn kii aanu ka dacwoonnay. Maxkamadda dacwaddaannu soo qorannay waxay ahayd dacwad dastuuriya iyo fasiraad xeer sharci ee may ahayn dacwad maamul oo idaariya oo go'aan ay gaadheen guddida ururada diiwaangelintu aanu ka racfaan qaadannay. Laakiin waxaanu ka dacwoonnay xeer nidaamiye ka soo horjeeda xeer nambar 14 amaminkiisii lagu sameeyey oo ka dhaqangalka ururada aanu diiwaangelinaya. Tartan kani wuxuu u eegyahay mid ay qancinaya cid gaara kuna soo baxaya rabitaanka guddida ee aan ku soo baxayn rabitaanka iyo doonista xeerarka iyo shuruucda dalka. Waxaanu warqad cabashaa u qornay annagoo ka kooban 9 urur siyaasadeed. Warqaddaasi cabashada ah oo sagaalka urur siyaasadeed magacooda iyo saxiixooduba ay ku dhigan yihiin guddidaan ugu gudbinay. Dhammaanta iyo sagaalkaasi waxaanu kaga cabannay in maxay ahayd tooley arrintaasi ay guddidu jidaysay ee xeer nidaamyihii uu yahay mid sharciga aan waafaqsanayn. Ha yeeshee guddidu taa dhagahay ka furaysatay, doonistoodii bay wateen, waanay soo diideen, si cad bay u soo diideen. Xataa waxay diideen inay qoraal kaga soo jawaabaan. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inay qol madow nimankaasi hoosta ka soo xidheenoo xitaa wada shaqayntoodu ay tahay mid liidata. Sababta caynkaa looga dhigayna waxa weeye waa rabitaan iyo doonis gaara. Waynu arki doonaa ururada taasi jideeyey dad badanoo wanaagsan oon saaxiibnahay way ku jiraan, laakiinse waxaan idiinsii sheegayaa inaad arki doontaan natiijada imtixaankaasi marka la soo saaro kuwo badanoo ooye ilmo dhiigle. Waxaananu ku kalsoonnahay bartaa maanta aanu taagnay inaan loogu soo noqon doono. Runtii annagu waxaanu saadaalinaynaa oonu iftiiminaynaa oonu sii sheegaynaa waxaanu idinka warrannay ee ii muuqday urur ahaan iyo qof ahaanba, kuwaasi oo ah in gebi ahaanba guddidu ay soo saartay xeer nidaamiyayaal ka hor imanaya xeer nambar 14. Sidaasi ay tahay wax sharciyadda ka baxsan haddii lagu shaqeeyo waxa ka soo baxayaana waa wax aan lagu qanci doonin. Tallaabooyinkanu qaadnay waxa ahayn tallaabooyin aad u adag. Ilaa maalintii hawshan aanu bilownay ilaa iyo maanta waxaan moodayay inay kala caddaatay Axmedoowe. Su'aalahaas wana la weydiinaya, mar waxaa la lahaa ayaa ka dambeeya, mar waxaa la lahaa ayaa lacagta ka bixiyey, mar waxaa la lahaa ayaa dad u keenaya. Kunka qof iyo in ka badanba waxaanu keennay shirweynihii Garaan Xaddi ka qabsoomay 17-kii 18-kii bisha. Waxaanu keennay xafladdii shaacinta ee Maansoor ka qabsoontay 17-kii Julaay, 16-kii Julaay, maalin Sabti ah. Halkaasaad ka arkaysaa taageerayaasheeda kabasitigaanu lahayn, miisaanka iyagu noocu ahaa iyo sidaan hawsha u maamulnay. Intaasaa kugu filan. Waxaa la isweydiinayey yaa ka bixinaya dhaqaalaha. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa waxaanu dhallinyaro ahaan tunkaan u ridanay dhammaan 14-ka urur siyaasadeed meesha maraya isku aragti iyo mabaadii maba nihinba. Annagu ma nihin dad xukun doona, laakiin ragga meesha maraya waa dad gaboobay 70 jira ah oo xukun doona. Sidaasi darteed annagu waxaanu doonaynay inaannu abuurno jiil cusub oo dhallinyaro ah. Ururka aad soo hadal qaaday ee Kaahna, Anigu waxaan u arkaa inuu hogaaminayo mas-uul hore loo soo tijaabiyey, mar labaadna la tijaabin doono.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaad bixiseen lacag 18,000 oo doolar sare u dhaafisay oo aad sheegteen weliba dad ka mida taageerayaasha ururku inay soo ururiyeen oo adduunyada qaybaheeda kala duwan ku sugan. Bal maantana waxaad sheegtay tartankii inaad ka hadheen. Bal dadkii lacagahaas aad bixiseen soo ururiyey lacagtoodii xaggee u raacayaan?
Walaal, lacagtaasi waxay ahayd lacag cashuura. Qalad baa laga fahmay. Mar kasta oo la doonayo in ururada la furo, waajibaad ku xidhan waxa weeye wuxuu xeer ku dhigaya in la bixiyo. Tusaale ahaan, xildhibaanadii ugu dambeeyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tartamayey waxaa ku xidhnaa lacag ku dhow $5,000. Kii soo baxaya kii dhacayba, lacagtaasi waxay ahayd lacag cashuura oo dowladdu qaadanaysay. Mid baan kuu iftiiminayaayo in siyaasadda lacag lagu xidhaa qalada ee in la bixiyaa sharci bay ahayd. Marka arrimahanu doonayaan ka howlgalno ayay taasi ka mid tahay, inaan siyaasadda Somaliland cashuurteeda dhaqaale lagu xidhin. Iminka dalka Ingiriiska haddaad baadhooda eegto, lacag u dhexaysa ilaa 250 pound ilaa 500 pound meelahaasi ayaa kuba xidhan boo cashuura. Simply waaba intaaba. Laakiin lacagta xaddigeedu 18,400 doolar yahay waa arrin qarankana dhibaato ku ah oo waxay saamaxaysaa dad gaari inay siyaasadda galaan. Hadday u noqoto dadkii xaggee u raacayaan, marka horeba dadku way ku talagaleen inay maxay tolay Galool contributionka ay qaadhaanka ku darsadaan, cashuurtaa dowladdana shubaan. Wasaaradda maaliyadda iyo Sacad Cali Shiraan inoo haya, insha Allahu meel khayr leh oo dadka anfacdana way ku bixi. Waxaana rajayn doonaa miisaaniyadda soo socotay sanadka dambe inay ka muuqan doonto.
Xariirka Wasaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.